يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dambeysay in la yidhi nimcada Ilaahay xusa iyo ballantii aad Ilaahay la ballanteen markii aad dhahdeen waa maqalnay waana ateecnay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa caliimun bidaati suduur. Dadka iimaanka lahow qawaamiin noqda, kuwa Ilaahay dartii markhaatiga isugu taagoo cadaalad u fura. Yaynan idinku xambaarin qoom khilaafkooda inaad cadaaladda uga tagtaane, cadaalad sameeya, cadaaladda taqwada u dhow. Ilaahayna ka cabsada, waa khabiir ah oo wuxuu ku khabiir yahay, wuu og yahay waxaad camal qabanaysaan. Ilaahay wuxuu u diyaariyey ama u ballanqaaday dadka iimaanka laga helay camalka fiicanna sameeyey makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajir cadiim ah. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenii ku beeniyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiim, jaxiime asxaabteeda waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Naarta jaxiime la yidhaahdo ayay asxaab markaa u yihiinoo meeshaasay markaa gelayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeennana beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiim, jaxiime asxaabteeda waaye. Bedel maa lasoo yiri wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ayaa meeshaana kuwii kufriyo aayaadka Ilaahay ku kufriyey lagu tilmaama. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeennana, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiime asxaabteeday ahaadeena. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti hamma ay damceen qowmun qowm an yabsutuu inay idiin soo fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda, fa kafa aydiyahum, Ilaahay baa reebay gacmahooda cankum xaggiina. Ee wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa cala Allaahi alla korkiisana falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarato. Reer Bani Nadiir waxay ahaayeen qolo muslimiinta Madiine la degan. Ballan baa waxay ku lahaayeen heshiis aad iyo aad u fara badan oo dhex maray. Waxaa ka mid ahaa xataa hadday dhacdo in diyo qof lagu yeesho, labada qolo dhankood mid kastoo ka mid ah qolada kale inay la bixiso. Haddii muslimiinta diyo lagu yeesho ama wax ay dilaanoo diyo laga rabo, in yuhuuddaa ballanta la gashay ay la bixiyaan qayb, haddii kuwaas ay wax sameeyaanna inay muslimiinta kala bixiyaan. Mar allaala markay dhacday ninkii muslimkaa inuu dhowr waxyaabood ama waxyaabo sameeyey, diyana markaa lagu yeeshay, sida ballantu ahayd nebiga wuu soo baxay iyo koox saxaabo ah reer Bani Nadiir buu u yimid. Markaasaa wuxuu weydiiyey in dhibaatada ay dhacday diyadaana markaa wax ay kala bixiyaan.
Sidii markaa ballanta ahayd markaasay dhaheen soo fadhiisay Abalqaasim, meel bay fadhiisiyeen si aan kugu keenna diyadii. Mar allaala markay ka soo tageen ayaa shaydaan wuxuu tusiyey inuu maanta Nebi Maxamed gacanta ugu jiro, ayna ka takhallusi karaan amay dili karaan. Waxay dhaheen yaa dhagax weyn inta qaada meesha uu fadhiyo gidaarka kor kora oo markaa ku soo daaya. Waxay u arkeen fursad aad iyo aad ay uga faa'iidaysan karaan ballantii la lahaa iyo inay diyadii keenaan uu nebigu meesha u fadhiyeyba. Shirqool iyo arrin kalay galeen. Jibriil oo ordayaa loo soo diray nebigana inta loo sheego isla markii meesha ka soo tegey. Saxaabadii meesha joogtayna way soo raaceen. Mar allaala markay magaaladii Madiina ku soo noqdeenna waa tii raritaanka markaa lagu sameeyey qolada. Taasuu Alla tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti hamma ay damceen qowmun qowm an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda inay idiin soo taagaan, fa kafa aydiyahum wuu reebay Ilaahay gacmahoodabuu cankum xaggiina ka reebayo Alla idinka celiyey. Wattaquu llaaha Ilaahay ka cabsada, wa cala Allaahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saartaana almu'minuuna, falyatawakkal ilmu'minuuna mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaano. Walaqad akhada allaahu Ilaahay waa uu qabtay miithaaqa bani Israa'iila reer bani Israa'iil ballantooda. Wabacadnaa waan dirnay buu dhahay Ilaahay minhum xaggooda 12 12 oo naqiiban oday ah. 12 oday ayaan markaa ka soo saarnay xaggooda, bacdamay 12 qolo ahaayeen. Qolo kasta naqiibkoodii kii horseedka u ahaa iyo kaaba qabiilkoodii baa loo soo bixiyey. Wa qaala allaahu Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu macakum micigiinaan ahay oo waan idinla jiraa reer bani Israa'iilay. Goormee? La in aqamtum asalaata haddaad salaada oogtaan, wa aataytum azakaata sakadana aad gudataan, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii rusushayda, oo wa casartumuuhum aad u gargaartaan, wa aqradtum allaaha allana aad u amaahisaan qardan amaa xasanan ee wanaagsan, la ukafiranna waan dhaafayaa cankum xaggiina sayi'aatikum qaladaadkiina iyo gafafkii idinka dhacay, wala udkhilannakum waxaan idin gelinayaa jannaatin jannooyin oo tajrii ay dareeraysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Faman kafara qofkii kufriya bacda daalika markaa kadibna oo minkum adinka idinka mid ah, faqad dalla waa dhumay kaa sawaa'a asabiil jidkii toosnaa buu ka dhumay. Reer bani Israa'iil baa la tilmaamayaa. Walaqad akhada allaahu Ilaahay waa uu qabtay. Walaqad akhada allaahu Ilaahay wuu qabtay miithaaqa bani Israa'iila reer bani Israa'iil miithaaqoodii iyo ballantoodii buu Ilaahay ku qabtay. Wabacahnaa waxaan soo bixinoon ka soo saarnay minhum xaggooda 12 naqiiban wa qatacnaahum 12 asbaatan umaman, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Say xaaladdu markaa sidaa u ahayd ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala oo ballantii lagu qaaday iyo wixii Ilaah subxaanahu wa tacaala faray ayaana loo tilmaama. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad akhada allaahu Ilaahay waa uu qabtay miithaaqa bani Israa'iila reer bani Israa'iil miithaaqoodiiyo ballantoodii. Wa bacahnaa minhum waxaan xaggooda ka soo bixinay 12 naqiiban, 12 naqiib ah, 12 horjoogayaal ah. Wa qaala allaahu Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu macakum micigiinaan ahay, lain aqamtum asalaata haddaad salaada oogtaan, oo wa aataytum azakaata sakadana aad gudataan, oo wa aamantum birusulii rusushayda aad aamintaan, oo wa casartumuuhum aad u gargaartaan, wa aqradtum lana u amaahisaan,
La ukafiranna waan dhaafi oo dhaafi cankum xaggiina sayi'aatikum qaladaadkiina iyo gafafkii idinka dhacay. Taa waan idiin cafinayaa. Wala udkhilannakum waxaana idin gelin jannaatin jannooyin,
la ukafiranna dhaafay cankum xaggiina sayi'aatikum, wala udkhilannakum waxaan idin gelin jannaatin jannooyin oo tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose Al anhaaru webiyaalo. Faman kafara qofkii gaalooba oo ku kufriya bacda daalika markaa kadib oo minkum adinka idinka mid ahna, faqad dalla wuxuu ka dhumay sawaa'a asabiili jidkii toosnaa. Fa bimaa naqdihim burintoodii ay buriyeen miithaaqahum ballantoodii baan lacannaahum ku lacanadnay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa loo lacanaday waa buritaankii ay miithaaqii buriyeen. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay quluubahum quluubtooda qaasiyatan kuwa qalalay. Yuxarifuuna alkelima kelimadiibay ka beddelahayeen can mawaadicihi boosdhaceedii booskeedii. Wanasuu waxay iloobeen xadan dheef iyo nasiib oo mimaa kii xaggii ah dukiruu bihi lagu waaniyey. Walaa tasaalu ka zuuli maysid rasuulka Ilaahayow tatalicu inaad daalacanaysood arkaysood u jeedo calaa khaa'inatin khiyaano dusheedoo minhum ayaga xaggooda ka ahaatay. Weligood waa qondis iyo khasaaro badan. Ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mid ah maahane. Facfu canhum iska cafi marka, wasfax isaga jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniin muxsiniinta mid jecel buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxsiniinta waa jecel yahaye rasuulka Allow iska cafi
Walba iyo wax kasta ay sameeyaan. Facfu canhum iska cafi xaggooda, wasfax ka jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibu alla jecel ayuu ahaaday.
Ina Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay, wuxuuna jecel yahay almuxsiniina muxsiniinta ixsaanfalayaasha ah. Ilaahay kii jecel buu ahaaday. Aad buu Ilaahay u jecel yahay subxaana wa tacaala muxsinkii ixsaankuna qofku inuu Ilaahay caabudo sidii asagoo Ilaahay arkayoo kale. Waayo hadduusan Ilaahay arkayn uusana u jeedin, Ilaahay asagaa arkaya subxaanahu wa tacaala. Fa bimaa naqdihim burintoodii miithaaqahum ballantoodii ay buriyeen darteed ayaan lacannaahum u lacanadnay. Wa jacalnaa waan yeelnay quluubahum quluubtooda qaasiyatan tu qallashay baan ka dhignay. Yuxarifuuna alkelima mid qalayl ahoo macnaha adkaatoo naxariis iyo wanaagba aan markaa ku jirin. Yuxarifuuna waxay taxriifinahayeenay beddelayaan alkelima kelimadiiba waxay ka beddelayaan can mawaadicihi booskeedii makaankii ay tiilay iyo mawaadiceediibay ka beddelayaan, ama tafsiirkeediibay beddelayaan, ama ku dhaqankeediibay beddelayaan, ama xataa akhrinteediibay beddelayaan. Wanasuu waxay iloobeen xadan mimaa dukiruu bihi dheef baa tii lagu waaniyey ah, wixii lagu waaniyey nasiibkoodiibay iloobeen. Walaa tasaalu kana zuuli maysid tatalicu inaad taalacanaysood arkaysa calaa khaa'inatin minhum khiyaano dusheeda inay ku taagan yihiin oo ayaga xaggooda ah, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida maahane. Facfu canhum iska cafi rasuulkii Allah, wasfax kana jeesa. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina muxsiniinta alla jecel buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniin muxsiniinta waa jecel yahaye. Adiga sidaa markaa samee, ixsaankii wanaaggana ku dadaal, waayo ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiimi jaxiime asxaabteeda waaye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyeyow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay. Id waqti hama uu damcay qowmun qoom an yabsutuu inay idiin soo taagaan ama ay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda. Fa kafa Ilaahay wuu reebay aydiyahum gacmahooda ayuu cankum xaggiina ka qabtay oo Rabbiyaa idinka difaacay. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada marka. Wa cala Allaahi alla dushiisana falyatawakkal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saarato. Walaqad akhada Allaahu Ilaahay wuu qabtay miithaaqa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil miithaaqoodiiyo ballantoodii. Wa bacatnaa waan dirnay buu yidhi minhum xaggooda oo waxaan ka soo saarnay 12, 12 oo naqiiban naqiibayaal ah, 12 nuqaba ah oo maamulayaal ah oo horjoogayaal iyo odayaal ayaan ka soo bixinay. Wa qaala Allaahu Ilaahayna wuxuu yidhi innii anigu macakum micigiinaan ahay, anaa idinla jira buu dhahay hadday ballantaa ilaaliyaan, khayrkii wanaaggana ay ku dadaalaan. Ee la in aqamtum asalaata haddaad salaada oogtaan, wa aataytum aad gudataan ood bixisaan azakaata zakada, wa aamantum birusulii Rusushaydana aada rumaysaan, wa casartumuuhum aada u gargaartaan ood u hiilisaan, wa aqradtum Allaha Allana aad u amaahisaan qardan amaa xasanan ee wanaagsan, la ukafiranna waan dhaafi oo waxaan ka dhaafayaa cankum xaggiina sayi'aatikum qaladaadkiina, gafafkii iyo qaladaadkii idinka dhacayna waan idinka dhaafi. Wala udkhilannakum jannaatin, jannooyinna waan idin gelin oo tajri ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Faman kafara, qofkiisa kufriya oo ku gaalooba bacda daalika markaa kadib oo minkum adinka idinka mid ah, faqad dalla, waxuu ka dhumay kaa sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa. Fa bimaa naqdihim, burintoodii ay buriyeen, miithaaqahum, ballantoodii ay buriyeen sababteedaan lacannaahum u lacanadnay buu dhahay Ilaahay. Waxaa naxariista looga fogeeyo loo lacanaday waxay tahay waa burintii ay miithaaqoodii buriyeen. Wa jacalnaa, waan yeelnay, quluubahum quluubtooda qaasiyatan mid adayg ah ayaan ka dhignoo qallafsan oo naxariis darrii diin la-aan ah. Yuxarifuuna alkelima, kelimadiibay bedeleen oo waxay ka bedelahayeen can mawaadicihi, makaankeedii booskeedii. Wanasuu, waxay iloobeen xadan dheef oo mimaa dukiruu bihi, kii lagu waaniyey ah. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid rasuulkii Allow, tatalicu inaad ogaanayso, taalacanaysood arkayso calaa khaa'inatin inay yihiin khaa'inad iyo khiyaano dusheedoo minhum ayaga xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mid ah maahane. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, iska dhaaf oo ka jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta alla jecel buu ahaaday. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miihaaqahum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.